Annaguna waa soo bandhignay. Waxa weeye, anu waxaan qabaa, ma aha baarlamaanka oo keliya. Maxaa Cabdi Yuusuf baa ereygaa yidhi, dowladii horta dadkeeda kama fiicna. Anu waxaan qabaa idinkaa qabaa'il u fadhiya, shicibka Soomaaliyeed baa reer hebel u fadhiya oo aan rabin inuu qaran noqdo, aan rabin ee raba qabiil waliba intuu meel fadhiisto inuu yidhaha dawlaan ahay. Cidla baarlamaanku wuxuu soo jeedin karaa fikir buu soo jeedin karaa, laakiin haddii aan laba qaadanaynin oon cidiba u dhaqaaqaynin oo cid waliba rabto meel inay ku noqoto dowle iyo madaxweyne, baarlamaanku arrintaa maaha. Waxaanse kuu sheegaya, anu waxaan qabaa baarlamaanku waa run oo waxyaalo fara badan anaa qiraya oo sheegaya dalkani inuu gumaysi ku jiro. Halka waxaa la yidhaha Ceel Jaalle meeshii la odhan jiray, annaga soo xildhibaannimo nihin, ma galno, ma geli karno. Waxaa jooga tirada, waxaan ka hadlay anigu markii dhaweyd ciidamada Afrika ee jooge, ciidamo reer galbeeda oo dal walba ciidan ka jooga ayaa jooga, mana ogin waxay qabtaan iyo waxay sameeyaan, ma naqaano, awood baa lagu haystaa. Kolkaa waxa weeye, baarlamaankun maahee, shicibka Soomaaliyeed ayay u taallaa isagoo isku duuban oo mid ah inuu cid walba wejiga ka horgeeyo, uu naga baxa yidhaahdo. Anumaba garanayo hadda dadka ciidamada jooga, cid kasta ahaadaane, dalka Soomaaliya waxay u qabtaan walaanan garan, anigu ma garan ya.